Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta daafuray shirka maamul daadejinta, kaas oo ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xogayaha guud ee maamul gobolka Banaadir, la taliyaha dhinaca sharciga ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, agaasimayaal iyo maamulada degmooyinka gobolka. Shirkan ayaa looga hadlay dhowr ajando oo ay ka mid ahaayeen dimuqraadiyadda heer hoose, horumarinta dhaqaalaha iyo fulinta adeegyo bulsho oo tayo leh, kuwaas oo qayb ka ahaa hoos daadejinta maamul wanaagga. Wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa ka hadlay shirka maamul daadejinta, waxa uuna sharaxay ahmiyadda ay dowladnimada u leedahay fahamka dimuqraadiyadda.
Caam ahaan marka laga hadlayo dal dimuqraadi ah oo federaal ah, cilaaqaadka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada kale ee qeyb ka ah ee dowladda waxay noqdeen saddex nooc oo keliya, sida ay culammada arrimahan ka baaradegta qabto. Mar waxay noqonayaan wax la yidhaahdo cilaaqaad sharci dejineed ama legislative relations. Mar waxay noqonayaan cilaaqaad maamul, administrative relations. Marna waxay noqonayaan fiscal relations oo kharashaad iyo maalgelin iyo ururin ayay u kala baxayaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu tilmaamay in maamulkiisa uu xoogga saari doono hoos daadejinta maamul wanaagga iyo sidoo kale hirgelinta adeegyo bulsho oo tayo leh.
Si aan u gaarno halka hiigsigu uu yahay ama uu tilmaamayo dastuurka dalka. Mudanayaal iyo marweyn, ummad rabitaankeed marka uu mataqaana ayagoo isku duuban ay la yimaadeen ayay ku unkantaa inay horumar gaaraan, ayay ku unkantaa ama ay ku suuro gashaa in waxa ay doonayaan ay helaan. Arrintaas iyada ah waxaa ku maqan horumar dhaqaale iyo adeegyo bulsho. Adeegyo bulsho. Haddii marka bulshadu horumarkeeda dhaqaalaha aysan ayagu ka shaqayn ee ay rabaan in cid kale uga shaqayso ama adeegyadii bulshada ay cid kale u hayso, yacni ayagu qanaaco ma heli karaan. Haddayna ayagu soo raadsanna, cid u keenaysa oo albaabka u soo garaacaysahay ma jirto.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.